Magacaygu awalan waxa weeye Cabdirasaaq Xasan Xundub. Maanta waxaan jeclahay inaan in yar ka ifiyo dhibaato lacagta, sarifka lacagta iyo qaadashada lacagta oo beryahan Puntland dhibaato ka jirtay ahayd, inaan ifiyo dhinaca ay dhibaatadaas ka jirto oo laga yaabo dad fara badan ama shacabka danyarta ah ee dhibaatadaasi ku dhacayso dhibaatadaasi meesha ay kaga timid inaanay fahansanayn. Si aan taa horta u fahanno, marka hore bal aan dib ugu noqono caalamku sistemyada uu kaga shaqeeyo suuqa. Caalamka waxaa ugu badan sistemyada uu suuqa kaga shaqeeyo laba system. Mid waxaa la yidhahdaa new liberalism democracy, midna dowladaha isticmaalaa waxay ula baxeen development democracy. Labadaas system ee inta badan caalamka ku shaqeeyo, oo ka ugu badan uu yahay ka new liberalism democracy-ga ah ee reer galbeedku abuureen ama ay sameeyeen, waa ka aynu inagu Soomaali ahaan aynu isticmaalno. Waa nidaam fasaxaya suuqa, ka dhigaya xor, xukuumaddana u ogol inay boolisun ka ahaato. Markaynu inagu systemkaa qaadanay, suuqa wax door ah oo aan boolisnimo ahayn xukuumadda kuma leh. Suuqu xor buu yahay. Dhibaatada suuqa ka soo korodha waxaa iska qaadanaya dadkii ganacsatada ahaa ee suuqa xorta looga dhigay iyo rugta ganacsiga. Taa waxaa loo baahan yahay in la fahmo oo dhibaatadu aanay ahayn xukuumadda. Tallaabadii ay mar qaaday ee ahayd in maarata cashuurta dekedda 100% laga dhigo, la joojiyo lacagta Soomaaliga ee dollar laga dhigo, runtii waxay ahayd istaraatiijiyada ay markaa uga jeeday qulqulka lacagta ee ku soo socota dhinaca Puntland inay ku yareyso. Waxaynu ka warqabnaa arrinta laftigeeda inay ka noqotay dowladdu, isla markaana dhibaatadii weli ay sii taagan tahay. Marka dhibaatadu meesha ay ka jirtaay waxaa la doonayaa in la fahmo oo dadka danyarta ah ee dhibaatadu ay ku dhacaysa ay fahmaan cidda dhibaatada ku haysataa inay tahay ganacsatada oo lacagtii diiday, ama danahooda ganacsiga ha u eegeen ama maaragtay gacan saddexaad ha ku jirto oo carqaladayn Puntland lagu carqaladeynayo ha uga jeedeen. Waxaa bulshada looga baahan yahay, dadka danyartii looga baahan yahay inay fahmaan in ay dhibaatadu tahay ganacsatada. Ganacsatada laftigeeda waxaan odhan lahaa, idinkoo Ilaahay uga baqaya, dadka danyarta ah ee dhibaatada ay ku dhacaysay dadkii niya, dhibta aad ku haysaan suuqa joojiya. Go'aamada mar walba aad xukuumadda la qaadanaysaan ee haddana aan la fulinaynin waxay markhaati ka tahay in ay maaragtay ama gacan saddexaad ay jirto ama dhibta cidda wadda idinka ay tahay. Ganacsatada waxaan leeyahay arrintaa ka waantooba. Doorka xukuumadda ee ku aadanaa boolisnimada waa lagula xisaabtami karaa oo shacabku waa lagula xisaabtami karaa, waa la odhan karaa booliska aad suuqa ka ahaydeen doorkee ka qaadateen? Hadday ka qaataan doorkooda, waxaa loo baahan yahay inay shacabku aanay u arag gacan kulal oo lagu qabtay ee ay u arkaan gacan habboonayd in wakhti horeba la qabto. Doorka kaliya ee suuqa xukuumadda ku leedahay waxaa weeye inay boolis ka ahaato istaraatiijiyadda ganacsiga taalla, ciddii maartaa hirgelin weyda tallaabo ay ka qaado, ciddii khalkhal ku abuuraysa suuqa iyo ganacsiga iyo sarifka iyo qaadashada lacagta ay tallaabo ka qaado, joojiso lacagta kontaroolada kasoo gudbaysa ee maaragtay maamulada hareerahayna ka xigayna ka imanaysa ay joojiso, ay aada u baadho. Weliba baabuurta xamuulka ah ee waaweyn ee lasoo saaro Si fudud kontaroolada looguma baadhi karee, waxaa habboon in askari lagu soo daro magaalada uu ku rogayo kontaroolkeeda markuu uu raran yahay, marka uu soo gaadho in kontaroolkaas lagaga soo daro askari meesha lagu rogayana uu daba taagnaado oo eego in lacagtaa halkaas maarata rarkaa faraha badan uu sida ay lacag ku dhex jirtay in kale. Runtii waxaa arrinta maaragtay xukuumaddu in badan oo ay qaadi karto waxay uga turaysaa shacabkeeda, laakiin hadda lagama maarmaan bay noqotay inay maarata xukuumaddu tallaabo ay qaado. Tallaabadaa waxaa loo baahan yahay in loo fahmo in loogu danaynayo bulshada inteeda badan ee qofka tallaabada laga tallaabo qaaday aan loo arag qof la dhibaateynayo. Midda kale aan taa ku dari lahaa waxa weeye, haddii dadaalka iminka la wada uu socon waayo, dadaallo hore oo ilaa laba jeero hore ah oo baa jiray oo maaragtay suuqa maarata caadigiisa loogu soo celinayo, midna walba uusan xagga ganacsatada ka soconin. Waxaan ku talin lahaa haddii dadaalkan iminka la wadayo isafgaradkan hadda lagu jiraa uu socon waayo, dowladdu inay suuqa soo dhex gasho, sidii markii hore madaxweynuhu mar ku dhawaaqay in bangiga lacagta maaragtay uu sarifka uu isagu sarrifo, in arrintaa la soo celiyo, in mas-uuliyadda shirkadaha lacagta maarata electroniga lagu kala bedesho systemkan Somaliland ba samaysay in maaragta shirkadaha lagu soo rogo. Shirkadahani ma diidi karaan oo guud ahaan shirkadahan Telesom, Hormuud, Golis waxaa isku leh waa hal shirkada bay guud ahaan ka tahay. Yacni Somaliland waxay ka samaysay, Puntlandna way ku khasban tahay inay ka samayso. In dadaalkan iminka la wada hadduu socon waayo, waa in shirkadaha lagu khasbaa in ay sarif kaash Soomaaliya oo moobilka ah ay samayso, dowladduna ay gacanta ku hayso. Sidoo kale waxaan ku talin lahaa in la mideeyo dakhliga. Runtii dakhligu waa inaga baahsan yahay, in kor loo qaado. Koodhadh badan oo dakhli oo xidhan baa jiro oo aan maarata laga shaqaysiinin. Askariga buurta saaran mushaharkiisa waxaa ka go'a cashuur baa ka go'da, laakiin dhakhtarka ama kumaanka dollar qaata ama huteelada waaweyn ragga shaqaalaha ah ee ka shaqeeya, shaqaalaha madaniga cashuurta shaqaalaha lagama jaro. Sidoo kale guryaha kiradooda cashuurtooda lama qaado. Waxaan dareemayaa koodhadh fara badan oo xidhan inay jiraan. Sidoo kale wasaaraduhu dakhli kala duwan bay qaadaan. Waxaa habboonaan lahayd dakhliga laftigiisa in la mideeyo, wakaaladda dakhliga keliya loo aqoonsado cidda dakhli qaadi karta. Sidoo kale dowladaha hoose dakhli fara badan ayay qaadaan, suuqana kastamar sidaas sida wasaaradda maaliyaddu kastamar ugu tahay, dowladda hoose kastamar uguma aha. Wasaaradda maaliyaddu 4 milyan lacag ka badan bay bishii soo gelisaa suuqa. Waa kastamarka koowaad baa la odhan karaa ee suuqa weeye. Si kastamarkaasi kor ugu sii kaco, waxaa loo baahan yahay dakhligan in kor loo qaado. Sarifka lacagta laftigiisu haddii ay dowladdu la wareegto, exchange gain baa jiro oo dhibaato sarifku keeni karo baa ku iman karta. Dakhligaa la kordhiyey wuxuu dabooli karaa exchange gainkii khasaarihii uu sarifku keenay ayuu dabooli karaa. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, bulshadu ha fahansanaato doorka ay ku leedahay xukuumaddu suuqa oo ah boolisnimo. Boolis haddaad maqashana dee waa tallaabaqaad, yacni qof sharciga ka baydhay oo laga tallaabo qaadayo weeye. Taas waxaa la doonayaa in lagu baraarugsanaado oo barri ka maalin Markii maarata dad tallaabo laga qaado ama lacag maarata soo gudbayso oo koonfur ka soo socota la qabto, inaan la odhanin dowladdu waxbay qabqabatay, ay u arkaan maarata dana shacab oo guud oo la fuliyeyna u arkaan. Inahaas baan kusoo ururin lahaa hadal jeedinteeda maanta. Aad baad mahadsantii.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.